Maxamuud Xaashina wuxuu ku rajo roonaa xaaraantu urursada ha urursado oo ha ordee, haba murmoode, hadhow haba muxuu ahaa doorashada ha gale, isdhibidda isku dhibe Ciro. Yaa kaga sii horreeye beeshaasi Ciro? Xirsi. Anigii idin sheegay habeen dhaweydoo nin Habar Yoonisa waxa igu yidhi 100 sano waxaanu Habar Jeclo ku samaynay, Xirsi baa naga jaray, waayo xisbigii buu naga baabiyey. Annaguna haddii Kulmiye aanu nahay iyo reer Hargeysa, Xirsi Waddani buu naga baabiiyo, hambalyaanuu haynaa. Wax talo oo fara Ciro ugu jiraana ma jiro. Marka labada hareerood laga maray, markii la yidhi annaga ku soo saarana, adu musharax baa tahay, xisbiga ayuunbaa laga baabiinaya oo laga qaadanayaa. Hadhowna meelu ku dhacay wallaahi inaan la arkayn. Marka godkii ugu weynaabaa Ciro loo qoday lagu ridayey. Habar Yoonis nagama caban karto. Habar Yoonis nin musharaxa may keenin. Habar Yoonis noo codeeya nama odhan karto. Sanad 5 sanaa lana caayayey, lama taageerin dowladdii lanagu sheegayey ee naan ka xigin ee Somaliland may taageerin, cay bay noogu dareen. Gabiley waa Garbahaar, maxay ahayd naagahooda carmashaanu ayaanu ka guursan doonaa. Wax aanay odhan oo uu dafiri kara Ciro ma jirto. Maantana xisbiba gacan uguma jiro tolnimada. Markaa Habar Yoonis saasaan lagu kala dhiman karinoo xisbiba aanu gacanta ugu jirinoo xisbigiiba Habar Jeclo gacantay ku dhigtay. Waana rag, waana siyaasad. Baash waxay la shaqaynaysaa sanadka Habar Jeclo, way ka sii jeedaa Habar Yoonis. Annagana buuqa ay nagu fureen, Habar Jeclay la shaqaynaysaa baashu. Marka waxa sii xoogaystay uun xuurtadii lagu hayay Cire e alla wax ay ka tari karto siyaasiyan jeegaantaasi ma jirto. Waxaa lana laga ololeysanayaa odayga weyn ee mujaahidka ah Maxamed Kaahin Axmed. Dadka cidda waxgaradkaa dee Burco joogta, Hargeysa maaha. Hargeysa Maxamed Kaahin waan ku haysannaa oo maalin walba beelaha iyaga dee ku casuumi mayno, oo maalin walba beelaha iyaga sacabka ugu tumi mayno, oo maalinba beelaha iyaga rash ka dul ridi mayno, oo maalin walba beelaha iyaga dee isku sawiri maayo, oo khudbad walba nagu soo xidhi maayo. Dee waa inuu bari u kaco, beeshiisii u tago, waa inuu inamada yaryar la boobo, waa inuu dadkiisa dhiiri geliyo. Maxamed Kaahin siyaasad baa ka maqan. Maxamed Kaahin wax weyn baa ka maqan. Maxamed Kaahin siyaasaddii way ka luntay, waanu ka gaboobay hadda. Kulmiyanimada Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale imiga wadaana kama duwana nuyuu ucdii berigii mar labaad dhacday ee Jamaal Cali Xuseen nuyuu cidu bixiyey. Siduu doonaha ku dhacay de xisbigii waa kii dhacay. Siyaasadda maanta ay Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Kaahin ku wadaan miyuu Kulmiye wax raja ah oo uu leeyahay haddii aanay wax ka bedelin ma jiro. Dadka dushay ka tirsadeen, waxay hoos u daadegeen ma jirto. Dadkii gobolkaa Gabiley deganaa iyo dadka halkanba ka degan intaba way taseeyeen, waana cidda u codaysana way yaqaanaan, ina Kaahina u yaqaan, ina Bixina u yaqaan, Ilaahayna wuu yaqaan. Cidda degan, cidda ka codaysa, cidda ku meersan Kulmiye way yaqaan, laakiin way dafireen. Dafiraaddaa darteed aan qof golo dhexe nagaga jirin, aan qof wefdi u raacaa nagaga jirin, aan qof saxafi nagaga jirin, aan qof muxuu ahaa taageer. Annagaa haysana maanta ummadda taageeradeeda. Marka shirkaa jeegaantu laba nin buu halis ku yahay: Ciro oo u daadijo oo u rido iyo Maxamed Kaahinay ridaan. Labadaaba way ka midoobeen. Ninka la sii ridayaana waa ina Kaahin. Ina Kaahinna Hargeysa ku meeraysanayaao beelahan Sacad Muuse maalinba beel xaflad leh ayuu sacabka ka dhex tumayaa.
De kuwan cid baa joogtee, dadkii matalayena waa dafirtee. Orodoo tag Burco oo dadka la boob, Maxamed muxuu ahaa Xirsi iyo Maxamuud Xaash, oo Ceerigaabo tag, ciidi kaama xigtee, oo Ceelaf Weyn dhex fadhiiso, dadka dee la hadal, oo waxaad doonaysa dadka u sheeg, oo Burco fadhi oo dadka la hadal, oo waxaad sheegaysa beeshaada u sheeg. Annaga Cabdicasiis iyo baa noo sheegaya oo annagaa u sheegi dadka yaga maanta u joognee, adigu dee halkaa tag. Guddoomiyenimada Maxamed Kaahin Kulmiye jar bay ka tuuraysa. Guddoomiyenimada Maxamed Kaahin waa mid hoota ah. Guddoomiyenimada Maxamed Kaahin weli tu kala beddeshay laba qof ma aha. Xisbigu dibudhis buu u baahan yahay. Xisbiga in dad lagu soo daro u baahan yahay. Xisbiga weli afhayeenka uu ka yahay Boone, haddana wasiirka uu ka yahay Boone, waxaanu ku taageero oo jira wallahi nuu jirin. Annaga nagu buntirsan maayo Buuni iyo afar kale. Annaga Maxamed Kaahin Hargeysa nagu tirsan maayo. Waanu gubaynay Maxamed Kaahin, xaflad walbaanu ku gubaynay, Gabiley baanu shalay ku soo gubaynay, gob baanu ka dhignay, roog cas baanu u dhignay, sacabkay dumar ka dul tumeen, mashxaradaa laga dul tumay, rashdaa laga dul riday. Xaggeenu geyn lahayn haddaanu Burcaba tegin oonu halayo dhaafayn, haddaanu reerkoodiiba la qaybsanayn inamadan yaryar? Maxaanu de annaguna dhaa maa Hargeysiya Gabiley baa cod lagu helaya? Ninka lagu socday loo midoobay waa rididda Ciro iyo rididda Maxamed Kaahin, waanay ku guulaysanayaan siday u socdaan, waayo raggani waa rag ka gaboobay oo ka gamcay siyaasadda. Cira siyaasad badde ma garanaye, Maxamed Kaahinna uu ka gaboobay oo halkuu inamadaa yaryar kala qaybsanaa uu reerkoodii dhex tegi lahaa, u odhan lahaa: "War ma inamaad ismasaan? Abaal baan idinku leeyahay, intaasaan idiin soo dagaalamayey, maanta nin iga weyne ma jiro. Anuu shalay Siilaanyo wuu iga weynaayo, waan dhisay. Saleebaangaal waa ka halkaa joogo, kuma haysto, lama hadlo. Maanta inama yaryar sideed ii sinteen? Ma Maxamuud Xaashi Xirsaad ina tartansiinaysaan?" Halkuu ka odhan lahaa ayuu Hargeysa beesha Sacad Muuse kala qaybinteeda iyo maxay ahayd uu wadaa. Maxaad ka kala qaybinta Sacad Muuse? Intii Ilaahay dejibay way degantay. Waan ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, siyaasadda Maxamed Kaahin ee Kulmiye waa tu fashila. Dadka aan matallo ee degan degmooyinkaana waxaan leeyahay, sidaa la idiin taseeyey ayaynu u tasaynaynaa. Maalinay soo baxa idin yidhaahdaan uma baxasaan, maalinay degmooyin marayaan uma baxasaan, maalin ay xafiis furayaan uma baxasaan. Maalinta layna tabo horteedna uma soo baxasaan. Maantaana idin a liider, maantaana idin a saxafi, maantaana idin a siyaasi. Anigaa og xogta oo wallaahi gudaha ugu jira inaan meelle laydinka hadalhayn. Muruqmaalkiinna, ganacsatadiinna, bacadlayaashiinna, dumarkiinna jaadlaha ah, kuwa xisbiga degan ee khudradda ugu badan, saxaafaddiiyo siyaasiyiinta, waxaan leeyahay wax la idiin hayo Kulmiye oo Maxamed Kaahin, xisbiga Kulmiye, niyuu Kulmiye ahe ma jiro. Sidaa daraaddeed, sidii inantii dusha laga meherinayey, annaga dusha lanaga mehersan maayo, annagoo joognana lana dafiri maayo. Kuwa aana dhaamin oo aan gaadhi waarada buuxinayna sacabka loo tumi maayo, wasiirre iyo isku haysan maayaan afhayeenno. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, siyaasadda Maxamed Kaahin Burcana way ku dhacaysaa, Hargeysana way ku dhacaysaa. Waxaan ceeb ahayn xisbiga Kulmiyana uma soo jiidayo. Muuse dadkuu kala yaqaane, Muuse dadkuu xodxodan jiray, haba u sheega dadka marka dambeedda ha kaga baxee, laakiin inta hore soo saarista iyo oolaha Muuse cidi kamay oqoon. Maxamed Kaahin ilaa maanta ma yaqaan sida loo kala codaynayo, dadku siduu degan yahay. Maxamed Kaahin ma yaqaan cid u hadasha iyo cid ka hadli doonta iyo cid ag joogsata. Marka Maxamed Kaahin, sidaad noo dafirtay, xafladdii baan ka sheegay anuu Guuleed inaanaan reeraha la deganayn, inuu la daba deganayn, inuu la degannahay, inaanu nahay reer awood leh oo 40,000 aan ka yarayn inta Hargeysa waraaqaa ku haysata. Anuma Gebile baan ka codaynaya tobankayga 10 carruura aqalkaa ii joogo maanta kaadhadhka haysato 10 aniga marka lanagu dara xaaskayga Iyo 8 tobankaasi Somaliland bay kala saari karaan hadday sinaadaan xisbiyadu. Siduu noo dafiraa? Iskaba daa cid kale. Markaasuu Maxamed Kaahin isha naga laliyey, isha hayga laalinayna,